Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Maasha Allah, waa update-keenii ku saabsanaa stimulus check. Waxyaaba badan baan uga hadli doonaa maantay. Pelosi oo ka hadashay Build Back Better, maxay ka tiri? Sidoo kale waxaan ka hadlayaa hal nin oo waxaan dhihi karnaa waa afduubasheeda internetkii North Korea la wareega. Maalmo badan ayuu shutdown gareeyay. Sababta uu saa u sameynahayay. Sidoo kale Pence waa waxaa weeye madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkiisii waaye, oo hadlay iyo Trump waxa uu ka dhahay. Waxyaa badan baan ka hadli doonaa maanta. Soo dhawaada insha Allah. Channelka subscribe saar, gambaleelka furo, deyaas nagu soo biira. Maasha Allah, asxaabaha cusub dhan waan jecelnaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Markastana waxaan jeclahay inaan update iyo waxyaabaha socda aan inka dabageeyo insha Allah. Asalaamu calaykum macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Daahyo qurux badan ayaa lagu hayaa, wiig kasta kasoo dhaca. Maasha Allah, color ku cajab gelinaya ood gurigaaga ku xiran kartid. Maasha Allah, hadii aad fadhi, hadday ahaan leed qolol, daahyadaas baan ku haynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn sariirta go-yaasheedii, miiska qadada, alaabtii lagu sharaxayay. Maasha Allah, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igu soo darsa si aad orderkaaga u samaysatid. Soo dhawaada. Waxa aan ku bilaabaynaa, remember, madaxweynihii hore ee xilka ka degay Trump ayaa waxa uu markii xilka lagu wareejinayay, la tirinayay xilka in lagu wareejiyay, la xaqiijinayay, maantii waxay ahayd bishii koowaad sanadkii hore, 2020 January bay ahayd. Waa markii la dhahay in uu nin qofka ku guuleystay madaxweynaha uu ahaa Biden lagu xisaabin rabay madaxtooyada ayaa waxaa dhacday qalalaasaa dhacday. Dadka la socday intaa la soconina dee waxay isku dayeen. Trump baa wuxuu dadkiisii taageerayaasha ay wuxuu ku dhiirigeliyey inay qalad tahay in ay joojiyaan maantay xisaabinta, yacni approve gareynta la ogolaanayo. Dee madaxweynaha cusub waxaa ka mid ahaa Pence iyo Republicanka dhan, yacni waa sanadkaa sameynaya, mafahmaysa? Pence uu ku jira, dee madaxweyne ku-xigeenkiisa ku jira. Marka wuu hadlay, waa tii weerarka dhacay. Marka shalay waxaa dhacday, waxaa hadlay Pence iyo asagoo ka hadlaya, yani xisbigiisi buu la hadlaya, mafahmaysaa? So in wuxuu yidhi Trump uu dhaho madaxweynehanimada in laga dhigo, yani in madaxweynaha maantaas la doorto wuu joojin kara, qalad bay ahayd. Yani wuu joojin kara inuu dhaho waa qalad, wax qalada waaye buu dhahay, because aniga wuxuu yidhi ma joojin karo madaxweynaha, anigu ma doorto, waxaa doorta dadka America ayaa iskale, hal nin oo shaqsi ana ma doortuu yiri. So ma aana lahayn awood, yacni wuxuu ka hadlaya general, awood maba jirtaba, aniguna maantaas ma lahayn, qof kaloo awood u leh inuu madaxweyne doorto oon dadka America ka ahna ma jiro. Marka koley aragtidayda anigu sibaan u arkay, so dadkuna sibay u arkeen. Sidoo kale hadalkiis wuu sii badnaa. Wuxuu yiri camal oo kale 2024 buu yiri Kamala Harris ayaduna ma joojin doonto inaan camal madaxweyne noqono. Okay, sacab weyn ku hela taas, laakiin sheekadan waxay ahayd uu indhaha kaga tufay Trump, so oo ahayd inuusan maantaas usu joojin karin ninka madaxweyne laga dhigo. Okay, madaxweynahan asaga usu dooranin ee dadka America doortay, yacni inaan electionka maantaas aana joojin karinin in la xaqiijiyo. Marka ani ahaanteeda waxaan u arkaa, because waqtiga saxda ah waxay horta January 6 inuu hadlo, okay, 2020. Hadda hadalkiisa kusoo dartay waa qodbadiisa, laakiin hadalka uu maanta dhahayo wuxuu ku macaanaa inuu maantaas ay Trump intuu hadlay uu yiri Pence maanta tilaabaha qaado, inuu intuu hadlo uu yiraahdo "There is no way anigu waa madaxweyne ku doortay, mana samayn karo." Yacni maanta too late waa aniga inuu shalay hadlo oo saas u dhaho. De hal sana kasoo wareegata, okay, hal sano iyo something baa kasoo wareegata. So waxay ila ahayd wax oo la yaab leh oo dalag hadal iska dhaha, creditna ma ku helayo, because maantaasuu credit ku heli lahaa hadduu madaxweyne. I don't think shalay hadal ku dhahay hataa Biden, Trump hadduu rabo inuu run gareeyo inuu soo dooran doono asaga ma u malaynaa, because uu indhihii uu kaga tufo, wuxuu dhahay he was wrong inuu saas dhaho, okay. Laakiin anigu wuxuu antaagana waa la soo dah, the right time wuxuu ahaa January 6 inuu ku dhaho hadalka maanta, okay. Sidoo kale North Korea ayaa waxaa dhacday in maalmo hore laba jeer baa weli lagu sameeyey Siday u dhammaa internetkii dhan oo North Korea zam ayaa haba la siisanaya, qof baa dansanaya. Marka laba wax baa igu soo dhacay, mafahat? Labada waxaa igu soo dhacay barnaamij waxaa socday dadka Soomaalida, qofkii yaqaana yaqaane, dee Soomaaliya badan uu ka socda, male meelo kale inuu ka socdo ma garanayo, CJ la dhaho oo maxaa la dhihi jiray, meel laga leeyahay ma garanayo, laakiin waa app lacag laga sameynaya, lacagaa ku shubanaya hebelo hebelo dadka. De waxaa la dadkiiba hal mar waxay soo saareen appkii, zam, lacagihii ku jiray la waxaysta. Marka iyo North Korea internetkoodii baa la damiyey, baa isku kay soo qabatay, ma fahamtay? Sheekadaasaan ku keenay because waxaan taaganahay heedha appka inaa yani internetkiis la dibinaya camal ama xagga lagala haayo, saas la inkaga dansado, lacagta dhan la inkaga dhacay. Waa wax aad horta looga naxo. Bahalkan la dhaho CJ aronao, appka ma aqaan, anuma isticmaal, laakiin waxaan arkay dad badan oo dhahayaan lacago badan, tiro badan lacagaysi awoodin dadka qaateen in lagu dhacay oo markay meeshii gashteen lagu dhacay. Marka aad wax xun waayo in dhalinyarada maantaan loo niyad jabiyo, inay ku quus qaadan waayaan, because waqtiyo hore dhan bay dhacda, maanta kaliya maahayn. Weligaa waxyaabaha oo fiicnayn ha gelin. Haddii mar hore ku qaldantay, inaa maantana ku qaldanto waa laga fiicaya. Marka waxaa leeyahay ninkan baan sheekada ku keenay North Korea internetka u daminaya, America kasoo jeeda. America dhama sameynayso, laakiin aarsi wuu taagay. Maalin kasta waxay soo sameeyaan anakana soo haagareeyaan, marka waana ku fikadaan camal oo kale. So wuxuu tusayey sida ay u daciifsan yihiin oo u samayn karo maalin kasta internetku dhac ka dansada. Laba jeeray maraysaa layidhi hadda uu ka dansanayaa, wiigii hore lasoo dhaafay. Markastana internetku ka dansanaya. Wuu is sheegay, magaca isku sheegay B4 something, adi magac yaroo lasoo gaabiyaa la dhahaa u dhahay. Wadan intuu wadankan kasoo jeedaa aan asaga keligiis waa, he's the only one, xataa wax kaloo la shaqeyna ma kaligay waayo dhaha. Soo marka waxaan sameeyey wuu qirtay, who knows, maasaa sheegaya meeshuu joogo. I don't know hadda kadib ma ku samayn doonaa, laakiin wuxuu ka waday aarsi buu yiri, no, maalin kasta dadka internetyada soo galaa, marka yaa in ayakana halkooda mara dhac loo siiyo lahaa gareeyo. Wuuna sii wadi doonaa because wax badan uu samaysan karaa, wax badan uu ka ogyahay, weli kamuu hadlin. Sida meeshooda u daciif tahay ayuu ogaaday, ma fahmaysaa? Soo marka taasaa dhacday. Haddii lacala CJ laga lahaa yaa North Korea, adigana waa ku biirtaa umaleyna, waxaa laga dansadaa ku jirtaa, maasha Allah. Sidoo kale Pelosi ayaa waxay ka hadashay Build Back Better packageka la isku haysto oo Joe Manchin laga kari la ayaa war socodsii ayaa waxay tiri maadaama Joe Manchin uu taagan yahay yes, asaga diyaar waa inuu la shaqeeyo, laakiin kan packagekan mid ka duwan buu rabaa. Waxay taagan tahay still waxaan hubaa in packagekan aan wax ka badbaadin kara, yacni still inuu shaqayn doono because of waxyaabaha ku jira bay ka hadasho, oo kamid tahay child careka, pre schoolka, child tax creditka, waxyaabo badan yacni oo familada caawinaya in ay ku jiraan oo la sameeyo. Marka waa arki doonaa bal hadalkeeda wuxuu ka bedelo, laakiin waxay taagan tahay still we can strike a deal, yani hal mar yaa jac waa lagu siin karaa oo waa la ogolaan karaa. Houseku mar hore uu soo pass gareeyey, just sanadku yaalaa, sanadkana Joe Manchin baa ku dhegay oo yiri totally waa in la bedelaa packagekan, aniga ma taageersanin. Marka hadalkeedaas wuxuu ka bedeli doono ma la garanayo, laakiin waxaa la rajeynayaa ama kan inay ogolaadaan ama package kale, wax kale una ay soo saaraan. Sidoo kale Dimuqraadiga ayaa kuwa dadka houseka kasoo pass gareey waa ayaa waxay ku waxaynayaa at least midka clean energy uu ku jiro qaybtaas waa inuu pass gareeyaa because doorashadii baa soo dhoweyay. Okay, packagekan waxa waaye the only thing oo kala saari kara waa Dimuqraadiga. Hadday pass gareyn waayaan, waxay noqonaysaa inay siidad badan ku lose gareeyaan oo la qiyaasaya ilaa 10 ay gaarayaan. Marka kuraas badan bay ku lumin doonaan. So waxay ku qasban yihiin at least inay wax sameeyaan oo waxyaabaha oo familada ay u ballan qaadeen qayb kamida inay sameeyaan, insha Allah. Marka update-ka packagekan anaa inka dabageeni doono haddii Ilaahay, haddii wax news kasoo baxaan, hadday ahaan lahayd child tax credit iyo hadday ahaan lahayd news ya kaloo, insha Allah inaan anfacayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.